Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxaa Cusub Caawa. Waxaa goordhow la saxiixay heshiiska nabadda ee Qasa. Dukumentiga xabad joojinta ee Qasa waxaa si wada jira qalinka ugu duugay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Cabdifataax Al Siisiga wadanka Masar, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim Xamaad Al Thani. Donald Trump ayaa ammaanay oo weliba marar badan ku celceliyey ammaanta hogaamiyaasha dalalka Qatar, Turkiga iyo Masar, wuxuuna si gaara u xusay dadaalkooda ku aadan heshiiska nabadda. Wuxuu sidoo kale Trump u mahad celiyey, weliba si gaara u xusay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo ku tilmaamay nin cajiib ah oo jenaraal heer sare ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska lagu joojiyey dagaalka Gaza uu yahay guul taariikhi ah, isagoo intaas ku daray in arrintani ay ahayd mid dad badani ay rumaysan waayeen inay suuragal tahay. Isagoo ka hadlayay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayuu yidhi: "Waxay qaadatay 500 oo sano ilaa 3000 oo sano si aan usoo gaarno halkan." Intii uu khudbadda jeedinayay madaxweyne Donald Trump waxa uu yidhi: "Maalintan waa maalintii ay dad badan oo ku nool gobolka iyo dunida oo dhan ay sugayeen, rajaynayeen oo Ilaahay u baryeen inay arkaan maalintan." Donald Trump ayaa waxa uu intaasi kusii daray, isagoo hadalkiisa sii wata, weliba jeedinaya khudbad xamaasad badneed: "Qofna ma rumaysnayn in tani ay dhici karto, balse waa ay dhacday. Heshiiska nabadeed ee Gaza waa mid taariikhi ah." Gabagabadii hadalkiisa ayuu ku dhawaaqay in sanado badan oo silac ah, dhiig badan uu daatay, inuu hadda dhammaaday dagaalkii Gaza. Trump waxa uu sheegay in gargaarka bini'aadantinimo uu hadda si weyn ugu sii qulqulayo Gaza, isagoo xusay in boqolaal gawaari oo sida raashin, qalabka caafimaadka iyo sahay kale ay gudaha usii galayaan, islamarkaasina inta badan waxaa maalgelinaya, ayuu yidhi, dadka halkan fadhiya, isagoo la hadlayay hogaamiyaasha wadamada kasoo qayb galay shirmadaxeedkii lagu saxiixay heshiiskii nabadda. Isagoo muujinayay farxad aada u weyn ayuu yidhi: "Dadka rayidka ah waxay kusoo noqonayaan guryahoodii, la heestayaashiina waxay dib ula midoobayaan qoysaskooda." Donald Trump ayaa intaasi kusii daray: "Maalin cusub oo qurux badan ayaa soo ifaysa, hadda dib u dhiskii ayaa bilaabmaya." Wuxuuna muujiyey mahadda iyo qadarinta weyn ee uu hayo dalalka Carabta ee ka qayb qaatay heshiiska iyo guud ahaan wadamada Muslimiinta, kuwaas oo uu sheegay inay door lama ilaawaan ah ka qaateen guushan taariikhiga ah ee nabadda Gaza. Bariga Dhexe sheekooyinka caawa ka jira waxaa ka mid ah booqashadii maanta ee Donald Trump uu ku tegay Israel iyo dhacdadii ka qabsatay baarlamaanka. Donald Trump markii uu tegay baarlamaanka Israel waxaa ku ururiyay qaar ka mid a xubnaha. Laba ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Israel ayaa xoog looga saaray golaha, waxaana soo farageliyey oo golaha soo galay ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliska. Donald Trump ayaa lagala horyimid diidmo iyo in hadalkiisa aysan danayneyn qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeday hadaljeedintiisa. Donald Trump ayaa intii uu ka hadlayay ee kulankii baarlamaanka waxa uu baaqu diray dhammaan dalalka Bariga Dhexe, si gaar ahna dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna ku baaqay in hubka la iska dhigo, la isdhiibo, islamarkaasina si nabad ah aayar loo noolaado. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in ay nabad ku wada noolaadaan Falastiiniyiinta iyo dadka kale ee ku nool Bariga Dhexe, oo dabcan ula jeedo Israa'iil. Dhinaca kalena Netanyahu oo Trump intuusan hadlin qaatay hadalka ayaa wuxuu aada ugu mahad celiyay Donald Trump, wuxuuna yidhi: "Trump, waxaad u qalantay bilada nabadda adduunka in adiga lagu siiyo." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinaynaa bilada ugu qaalisan, ugu qiimaha badan ee Israel." Sidoo kale madaxweynaha Israel ayaa isagana ballan qaaday inay u ololeyn doonaan sidii Trump sanadka soo socda loogu sharaxi lahaa ama loo guddoonsiin lahaa bilada nabadda adduunka. Hadda magacii madaxweyne Trump waa ka bedeleen oo waxay ula baxeen Israa'iiliyiintii Nabadoon Trump. Waayahay, dhinaca kale markaa fiirino ee Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, maanta waxaa ka jiray laba dareen oo isbarkan. Dareen wuxuu ahaa mid farxadeed oo waxaa loo dabaaldegayay in ay xorriyaddooda heleen 2000 oo Falastiiniyiin ah oo si gardarro ah ugu jiray jeelasha Israa'iil, mar walbana la kulmi jiray tacadiyo, jirdil iyo ciqaab kala duwan. Dabcan dadka qaarkood intii ay xirnaayeen waxaa dhibaato weyn soo gaartay xubnahoodii, waxaana maanta suurto gashay in hay-adda Laanqeyrta Cas ay la wareegto ee inta badan maxaabiistii ay gacanta ku haysay Israel. Dabcan weli muwaadiniin kale oo Falastiiniyiin oo xaqadurir ah ayaa waxay ku jiraan jeelasha Israa'iil, kuwaasoo gaaraya kumanaan. Tiradii ugu dambeysay ee la shaacay waxay gaaraysay 11,000 oo maxaabiis u dhashay Falastiin inay ku jiraan xabsiyada Israel. Hase ahaatee 2000 oo ka mid ah Falastiiniyiintii xirnaa, oo qaarkood ilaa 250 xubnood oo ka mid ah.
Waxay ku xukunaayeen xabsi daa'in, qaarkoodna waxay ku xukunaayeen 40 sano ilaa 30 sano. Sanado badan waxay ahaayeen dadka quustay nolosha. Laakiin 2000 oo Falastiiniyiin oo xaqudirir ah waxaa lagu bedeshay 20 Israa'iiliyiin ah, iyadoo Israa'iilna lagu wareejiyey 20 maxaabiis nool ah. Dhacdada kale ee xanuunka badan waxaa ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee kasoo baxay jeelasha Israel, qaarkood oo gaaraya ilaa 154 maxbuus waa la diiday gebi ahaanba inay dib ugu noqdaan guryahoodii, xaasaskoodii iyo ehelkoodii, waxaana si qasab ah loogu masaafurinayaa meel ka baxsan dhulka Falastiin. Badankood waxaa la sheegaya in la geyn doono dalka Masar. Horey sidaasoo kale ayaa dhacday oo maxaabiist Falastiiniyiin ah oo lasoo daayay ayaa laga dejiyey wadamo kala duwan sida Turkiga, Algeria iyo wadamo kale. Marka Israa'iil waa u caado in mararka qaarkood ay diido in maxaabiista lagu celiyo guryahoodii, taasoo ay uga dhigayaan ciqaab. In dalkiisa laga masaafuriyo waxaa loo arkaa arrin meel ku dhac ku ah xuquuqda bini'aadamka, laakiin Israa'iil markay joogto yaaba ilaaliya xuquuqda bini'aadamka. Sheekadeena kale xiisaha badan ee muuqaalka Maxaa Cusub caawa aan kusoo qaadayna waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa oo wejigabax kala kulmay shirkii Masar. Netanyahu wuxuu isku dayay inuu ka qayb galo shirka Masar isagoo usoo toobaraacaya Donald Trump. Trump ayuu kula kulmay Israel. Markuu soo dhaweeyey ee odaygii Trump aha laga waala kadib, wuxuu ka codsaday inuu hore usii kaxeeyo, uu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Sharm el-Sheikh, oo halkaas uu kula kulmo hogaamiyaasha caalamka, dabcan uguna faa'iidaysto photo opportunity ama inuu sawir la galo hogaamiyaashaasi. Laakiin waxaa usoo baxay libaaxii Erdogan ahaa. Erdogan oo usoo socda dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm el-Sheikh, ayaa la sheegay isagoo hawada sare ku jira, diyaaradiisana aysan weli soo degin, inuu ogaaday in uu damacsan yahay Netanyahu inuu kasoo qayb galo shirka. Markii uu xogtaasi maqlay, dabcan waa dareemi kartaa, isagoo diyaaradiisa saaran ayuu ogaaday. Ha isdhihin diyaaradaha yacni ma lahan isgaarsiin, ha isdhihin, sababtoo madaxda diyaaradahooda waxay leeyihiin xiriir khaas ah, sidoo kale internetkooda wuxuuda kama tago oo waa VIP. Marka wuxuu la soo xiriiray markiiba Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, wuxuuna weydiiyey sababta Netanyahu uga soo qaybgalaya shirka. Wuxuu u sheegay in diyaaradiisu aysan kasoo degi doonin magaalada Sharm el-Sheikh oo uu laaban doono haddii Netanyahu uu kasoo qaybgalaya shirka. Markiiba Cabdifataax Al Siisi wuxuu la xiriiray Donald Trump iyo madaxda abaabuleysa shirka, wuxuuna ku wargeliyey in Netanyahu uusan imaan karin shirka. Albaabka laga celiyaa layidhi, ninkaas ma imaan karo shirka, haddii uu imaanayana Erdogan ma imaan doono. Haddii Erdogan shirka imaan waayana wax hagaagaya ma laha, sababtoo ah waa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu waaweyn ee lafdhabartu ah inuu dhaqan galo heshiiskan ee maanta la saxiixayay. Marka madaxweyne Donald Trump wuxuu ogolaaday in uu iska laabto, Netanyahu uu joogo, Erdogan uu soo dego, shir kasoo qayb galo. Kadibna waxa uu Trump ka xanaaqay, maxaa la ogeysii waayey, maxaa markii hore looga tashan waayey? Waxaa la sheegay inuusan qorshaha ku jirin Netanyahu ee isaga uu wado inuu kula daarto shirka. Erdoganna waa ku saxnaa arrintaas, waana arrinta ugu hadalhaynta badan caawa ee runtii aada loo hadalhayo. Gabagabadii haddii aan fiirino, Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxa uu ku baaqay shir caalami ah oo gargaar loogu fidiyo Gaza. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay xilligan in la barbar istaago Falastiiniyiinta, islamarkaasina dadkii 2da sano gumaadka iyo rafaadka iyo gaajaysiinta lagu hayay in gurmad loo fidiyo. Faransiiska waxa uu ka mid yahay dowladihii aqoonsaday maamulka Falastiiniyiinta iyo dowladda Falastiin ee hadda jirta, laakiin waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in xilligan la helo dowlad rasmi ah oo Falastiin ah oo adduunka oo dhan aqoonsan yahay, islamarkaasina ee la helo xalka laba dowladood ah, dowlad Israa'iil ah iyo dowlad Falastiin ah. Inta badan qodobadii heshiiskii ugu adkaa waa dhaqan galeen. Qodobadii leeslahaa ma dhaqan geli doonaan waxaa ka mid ahaa in la joojiyo dagaalka. Dagaalkii waa istaaga dabcan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in si tartiib tartiib ah ciidamada Israa'iil uga soo baxaan Gaza. Dabcan waa ay bilaabatay inay insaxaab sameeyaan oo kasoo gurta, dib uga soo gurtaan, iyo dabcan isdhaafsiga maxaabiista maanta ayay dhacday taasina oo ay dhaqan gashay. Sidoo kale gargaar bini aadanimo in la gaarsiiyey gudaha Gaza, taasina dabcan waa ay bilaabatay. Qodobka ugu adag laakiin aan isleeyahay ma dhaqan geli doono waa qodobka ah in ay isdhiibaan Xamaas oo ay hub ka dhigaan, islamarkaasina ay bannaanka ka istaagaan maamulka iyo hogaanka Falastiin, sababtoo ah Xamaas waxay aaminsan tahay in talada ugu dambeysa ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin Falastiiniyiinta, hubkana ay ku wareejin doonaan oo keliya marka la helo dowlad loo dhan yahay oo Falastiin ay leedahay. Laakiin reer galbeedka waxay damacsan yihiin in maamulkan uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas la baritaaro ama la taageero, Xamaasna ay hub ka dhigto. Weliba waxaa lagu ofargariyey ama loo sheegay in ay meengelyo siyaasadeed raadsadaan oo dibadda loo masaafuriyo, hubkana iska dhigaan, dadkooda dhinac ka raacaan. Weliba hogaamiyaasha waxaa loo sheegay in haddii ay damacsan yihiin inay dibadda ku noolaadaan la siin doono meegelyo siyaasadeed iyo meelo ay ku noolaadaan. Laakiin ma kula tahay nin qadiyad leh, qadiyadiis usoo dagaalamaya intaasi, inuu isdhiibi doono? Xamaas waxay ku qanacdaa oo keliya in dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta cod laga qaado, weliba dadka ku nool magaalada Gaza.
Afti laga qaado, haddii ay u codeeyaan inay iska tagaan, waxay diyaar u yihiin inay iska dhaqaaqaan, weliba maalin cad. Laakiin uma malaynayo dadkii u dhimanaya dartood in dadka reer Gaza ay dhihi doonaan iska taga. Saaxiib yaal, muuqaalkii caawa intaasaa kusoo koobi doona. Insha Allah subaxdii as arki doonaa iyo muuqaal kale oo xiise leh hadduu Ilaah yiraahdo iyo wixii soo kordho. Sheekooyinkan iyo wararka degdega iyo xogaha caalamka iyo xogaha qarsoonba waxaana si joogta idinkula soo wadaagaa channelka Cabdishakuur Show ee YouTube-keena. Sidoo kale waxaan idinkula soo wadaagaa Facebook page-keyga Engineer Cabdishakuur. Ee hamogaan inaad mar walba la socoto Telegramka, waa meesha ugu muhiimsan wararka degdega iyo dhacdooyinka oo muuqaal ah. Waxaan daqiiqad walba kugula soo wadaagi doonaa Telegram channelka, waxaana ka heli kartaa Facebook pagekeena haddaad soo gashid, kor waa saaran yahay. Sidoo kale haddii aad soo gashid YouTube-keenana dabcan waa saaran yahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad nagala socon doontid Telegram channelka, Facebook pageka iyo YouTube-ka. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo, isma dhaafno, nooli kulanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.